Halkani waa macadka Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa. 42 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta loo soo dhammaystiray tababar cilmiye soconayay muddo 3 bilooda, kuwaasoo ardaydani lagu barayay islamarkaana lagu diyaarinayay ducaadda mustaqbalka ee loo baahan yahay. Haddaba ardaydan oo ka qalin jabiyey macadka Ibnu Baas islamarkaana soo dhammaystay tababar cilmiyeedkan ayaa saaka munaasabadani lagu siiyey shahaado caddaynaysa inay aqoon u leeyihiin islamarkaana ay fidin karaan shareecada Islaamka. Munaasibadan ayaa si boqoran saaka uga qabsoontay macadka Ibnu Baas, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiirka diinta ee awqaafta, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, mas-uuliyiinta macadka Ibnu Baas iyo ardayda qiimaha badan ee culumtani kasoo qaatay macadkani. Waxaana munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey macalinka qaybta diyaarinta ducaadda ee macadka Ibnu Baas, Ustaad Cabdifataax Maxamed Yuusuf, waxaana uu ka warbixiyey qaybtan iyo weliba waxyaabaha ardaydani laga soo dhisay. Waxa uu ardayda u soo jeediyey inay noqdaan ardaydii cilmiga ay soo qaateen fidiya islamarkaana bulshada gaadhsiiya. Ardaydii qiimaha badneed ee ka soo baxday qaybta tababarka diyaarinta ducaadda iyo culimada dalka ee saaka ka qalin jabisay islamarkaana tababarkani ka faa'iidaysatay ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen macadkoodani. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa wasiirka diinta ee awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albani, culimaaudiin uu ka mid ahaa Sheekh Faysal iyo guddoomiyaha kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis Sheekh Muuse Tarax, abwaano, aqoon-yahano ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah u soo jeediyey ardayda ducaadda ah ee loo tababaray inay diinta Islaamka fidiyaan. Waxaana mas-uuliyiintani dardaarankoodii ka mid ahaa.
Waxaynu ogsoonnahay cilmiga barashadiisa qofka u baranaya liyuxya bihi lislaam, inuu islaamka ku nooleeyo, culimmadu waxay yidhahdeen fa huwa min asidiiqiin, wuxuu ka mid yahay qofkaasi sidiiqiinta. Sidiiqiintuna waa darajada ku soo xigta nebinimada. Man talaba alcilma liyuxya bihi alislaam fa huwa min asidiiqiin wa darajatuhu bacda darajati nubuwa. Horta darajadaas iyo maqaamkaas ayay taagan yihiin dadka culumta shareecada baranaya. Mar labaadka, xifdu ddiin laa yakuunu ila bilcilm. Diinta waxa gaadh lagaga hayn karaa oo lagu ilaalin karaa cilmi. Bal culimmadu waxay yidhahdeen baqaa'u lmuslimiin huwa fii bathi alcilmi wa ixyaa'ihi. Muslimiintu waxay muslimiin kusii ahaan karaan oo kusii jiri karaan waa in cilmiga la barto shareecada oo la baahiyo oo dib loo nooleeyo.
Walaalayaal, qismigan icdaad ducaat waa qismi aada iyo aada u muhiim ah. Waxaynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa inay maanta tahay dufcaddii saddexaad ee ka baxda qismi icdaad ducaat ee Maxad Ibnu Baas, ee ardada loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala, oo walaalahooga muslimiinta ah ay ugu yeeraan wixii wanaagsan ee khayr ah, ay uga digaan wixii shar ah iyo wixii munkara ee aan wanaagsanayn. Waa Ilaahay baa mahad iskale maanta idiin soo gebagabeeyey markii aad maxadka dhammaysateen, aada gasheen maxadka bacdigii qaybta icdaadu ducaat, hablaha qaarna ay galeenba jaamacaddii qaybtii shareecada. Aada iyo aad baad maaragtay hambaliyo ayaa leedihiin. Wax laydinku hambaliyeeyo waxaa maanta ugu weyn in laydinku hambaliyeeyo inaad barateen sida dadka wanaaggana loogu yeero, xumaantana looga reebo. Horaad u taqaaneen, laakiin waa laydiin sii xoojiyey uun. Waxaan markaa dardaarankaygu uu yahay, walaalayaal, hablayaynamaba, waxaan leeyahay dacwaddu waxay nooga baahan tahay inaynu faafinno waddankeenna. Maanta miyiyadu iyo tuulooyinku ma laha cid xataa salaada u saxda. Inanta u arkayseen miyigii bay tagtay. Waxaa kaa ka daran salaadaha in loo saxo oo salaadii iyo ruknigii labaad.
Iyo ayaa maanta ku dayacan oo dadkii miyiga joogay cid u saxda aynay haynin. Marka waxaan leeyahay inan iyo inanba waa in dadkii miyiga ahaa ee reer miyiga ahaa, miyiga joogay, tuulooyinka joogay, waa in wakhtigiina wax ka siisaan. Aad idinku hablaha amba dumarka jooga miyiga si wanaagsan bilati hiya axsan aada wax ku soo bartaan. Magaalada kuwa jooga si wanaagsan oo akhlaaqad leh oo soo jiidasho leh oo uu qofku kuu arko inaad nasteex u tahay ee aanu kuu arag inaad xujaynayso, waa inaad sidaa ahaataan oo dadka u naxariisataan, u dhibirsanaataan, dadkaa u noqotaan kuwo waxa weeye ka badbaadinaya cadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaa fadliyo khayr wanaag ugu sugan dacwadda in qofkaad waxu sheegto ee khayrkii wanaaggii sameeya ajarkiisa aad yeelanayso iyadoo waxba laga nuqsaaminahayn. Man dalla calaa khayr falahu mithlu ajri faacili, man daca ilaa huda kaana lahu min alujuuri mithlu ajri man tabica. Waxaanad samayn baad ajarkiisa yeelanaysa, markaasuu weligaa kuu soconay intuu qofkaas khayrka iyo wanaagga aad tustay ee sababta aad u ahayd uu samaynayo, isagna ajarkiisa uu yeelanaya, waxba laga nuqsaami maayo. Taasaa markaas waxa weeye inoogu filan dhiirigelin.
Nicmooyinka Ilaahay una siiyey oo ay ka mid tahay una weyn tahay una muuq dheer tahay nicmatulislaam, kuna xigto inuu Ilaahayna waafajiyey inaynu noqonno kuwa cilmiga sharciga baranaya, waa nicmooyin isbarkan oo mudan in Ilaahay looga mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka waxaa ka mid ah in lagu diyaariyey, laguna diyaariyey inaad dacwadda iyo khayrka ka shaqaynteeda aada u istaagto. Waxaana macadka Ibnu Baas uu ku shaqeeyaa oo gun u ah, miisaanno u ah, cilmun wa dacwatun wa camalun.
Kolley waaqic baa idinka soo horeeya, horeyna aad wax uga sii ogeydeen, ina kaloo badanna ay idinku hadhsan yihiin. Waa xaqiiqada iyo waxa weeyaan waxaa ka jira waxa weeyaan dhulkeennan iyo waxa weeyaan dhul adduunyadan aynu maanta ku nool nahay. Waxaynu ku nool nahay duni waxa weeyaan xumaantii, bidacii iyo fusuqii iyo xumaan oo dhani ay badatay ayaynu ku nool nahay. Cidda looga baahan yahay inay wax bedeshaana waa isla innaga. Maamaa Soomaaliyeed baa odhan jirtay, raqaba waa ku raggeed, oo bimacnaa loola jeedo marba hawsha taalla cidda waxa weeyaan joogta ayuunbaa u xidhan. Rag iyo dumar, qof waliba haddii uu dhinaciisa dadaalo oo waxa weeyaan qof waliba naftiisa waxa weeyaan uu hagaajiyo, inta ku xeeran iyo waxa weeyaan inta uu yaqaaniyo inta asxaabana iyagana uu si gaara uu wacyigelintooda iyo fariinta uu gudbintooda iyo wanaagga kula dadaalidiisa uu kula dadaalo, waxaa hubantiya in wax badan uu inoo hagaagayo.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, 42kii arday ee u badnaa gabdho ayaa munaasabadani la siiyey shahaadooyin caddaynaya inay aqoon u leeyihiin, islamarkaana ay ijaaso u haystaan inay fadiyaan diinta Islaamka qaybihiisa kala duwan. Macadka Ibnu Baas ayaa ka mida macaahidda faraha badan ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo lagu barto cilmiga shareecada Islaamka. Waxaanuu sanad kasta soo saaraa arday aada u tiro badan, kuwaas oo aqoon u leh culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Qaybtanina waxay ka mid noqonaysaa qaybta sii fidin doonta diinta Islaamka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.